Already dacwadiisa waa la furay. Inaad ku jirtana kiiska waa laga yaabaa, kiiska inaad ku jirto waa laga yaabaa. Tan labaad, Qorqoorka maanta caayaysa Dhuusamareeb soo intaad diyaarad soo raacdo ergax marka soo kaxaysa ku xiray kursiga maaha. Ina Cali Mirow, maxaad la qaylinaysaa? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Adigaa tuug ah. Ninka la yidhahdo Qorqoor baa tuug ah. Wixii meesha socdana baa tuuga ah. Waxaan dan lahay, waxaan ummadda u naxayn baad ahaydeen, tuuga heshiisaad ahaydeen. Inaad isdagaashaan oo isqabsataanna waa soo dhoweynaynaa. Annagu waxaan leenahay halkaasaan ka daawanaynaa Galmudug. Marka Xasan Cali Kheyr hadduu ahaan lahaa, haddii madaxdii kale musharaxiinta ahaan lahayd, haddii Sheekh Shariif ahaan lahaa, haddii Ina Cabdishakuur ahaan lahaa, kulli way balowday. Halkaasay ka wada daawanaya. Baasha meel adag bay maraysaa, waxna laysuma reebin. Hilfaha laysku qaaday, botomka ugu dambeeyo hoosaana ka soo qaadina laga soo bilaabaya baasha. Qof ummaddan hoggaamin karo, caqli u saaxiib ah, beelaha waxay isu yihiin garanayo, caqli u saaxiib ah, aan kursi doonayn, ee ummaddan inuu badbaadiyo, ummaddan dib heshiisiin u sameeyo, deegaanaday wada leeyihiin wada dejiyo, reer Galmudug isku keeno ayaynu annagu baadi goobaynaaye. Mar dambe ee doorasho maamul lagu gaara meeshaas lama samaynaya. Haddii kale waa ka maamul la'aanayna baan leenahay. Go'aankaasaa la gaaray. Dadka reer Galmudugna saasina la qabaan. Qof dambe oo doorasho lagu gaara sida aad Qoorqoor waagan u keensateen inuu kuraasa idin xiro, dadka idin dhibaateeyo, oo asaguna xariifnimo sameeyey, kuwii kalena uu xiray, Saadiq Johnna waa u xiray gruubkoodii Badbaado Qaran, adinkana waa idin qaxiray, xariifnimuu sameeyey. Fiiri wixii marka shuraakaad ku ahayden, labadiinna waa inka wada farxiyey, ummaddina waa dulmiyey. Qorqor ummaddina waa dulmiyey, adinkana waa inka farxiyey. Maanta way soo dhammaatay sheekadaas. Xasan waa baktiyey. Kuwii Xasan wax ka sugayow, Xasan waa dhintay, Allahu naxariisto. Kuwa Qorqor rajo ka lahaayo waa dhintay. Kuwa Libaan Shuluq iyo gruubkaas mooryaanta ah ee qadqaata ee labada sana aan daawanaynay wax ka raadinaya waa dhintay. Qabiil ahaan bay u dhinteen. Qabiilkooda sharaf kama dhex lahan, ayagu sharaf ma lahan, waa criminal, waa dembiilayaal. Hooyooyinkood baa lagu horfuulay, dadkood baa lagu horbarakiciyey. Dad jira ma ahanbo. Waxaan aad ka sheekaynaysaan waxaas dadkiina puu bay dhama tuureen. Habargideed madaxay meydka ku qaadatay, meydkii bay madaxa ku qaadatay, ilaa waxay geysay Hobyay geysatay. Wax rabo waxaan ma lahata, cid garab istaagaysana male. Way dhinteen. Ha ku raftaan Qoorqoor waa dhintay, isku rafta. Cabdishakuur Cali Bar waa naga dhintay, ku rafo, isku rafta wixiina wata. Laakiin dadku waxay iskugu imaan doonaan gogol. Intii caqli u saaxiibka lahayd ee xoogaa danqanaysay ee musharaxiinta sheeganaysay way gabadeen. Hadday madaxweyne ku-xigeen ahaan lahaayeen, hadday madaxweyne ahaan lahaayeen, dhammaantood way gabadeen. Inta in yaroo sirrigo damiir u hartay, inta aan damiirtu u harin waa soo qaylis. Kursi damboo la xirayo, dad damboo la dhibaataynaya. Mar Xasan waa la xiraya, wax la geynayaa baalka Guantanamo Bay. Waaba dambiileba, waaba dambiile. Hubka sharci darrada gudbiye wey, gacantayaduna Alla ku sababay. Sharciyo dambe iyo mahan waa wala joogaynaa iyo malahan. Hadda markii hawshani ay maalmaha la dhaafo, shir guud baan cilaaminaynaa, gogol baan dhigaynaa, ummadda reer Galmudug baa la iskugu yeerayaa, waa la wada hadlayaa, maxaynu ka yeelnaa doorashadeenni iyo waxayni baa leeyahay, waa la tashanaya. Dhegeyso, dhegeyso, maxaa naga gala annaga kulolojis iyo wax ka shekeynaysid? Maxil baan u dhiibin annaga kulolojis? Annaga Xasan baan ka hadlaynahay. Xasan waa baktiyey. Marka Xasan waa ku daayay, kuwaana waa baktiyeen ama diyaarada raacdeena. 2 sano intaad ummadda cuni kartaan waad cunteen, intaad ummadda dhibaateyn kartaan waad dhibaataysan, waxaad waxayn kartaan waad waxaysan, ummadda ka sii daaya. War Qoorqoor haddana soo dhaaf, ummadda soo dhaaf. Qoorqoorkuna waxaa weeye waa qofka keliya ee bini'aadan hoggaan qabta kii ugu xumaa wey. Wuxuu ku aan waa nid cabdina. War ma anigoo maanta madaxweyne Galmudug ka ah, anigoo maanta madaxweyne ku miya jifadeed jifo hoosaadkaygu dad weerarileed? Maxaan ku dhacay? War ma qofkaas qof qabiilkiisiiba qaban waaye? Maalintii la doortayba furunta soo foora soo weerareen reer nimanka la yihahdo Saleebaan. Maalinta ku xigtana waxay weerareen ka Xandhaale, ka Xandhaale maha, maxay magaceed meesha maxayd, Xanan Buure. War qofaan qabiilkiisaba hoggaan u noqon karin, qabiilkiisaba qaban karin, ummad ma hoggaamin karo. Iskaga soo tagda meesha. Kuwa ku keenna waa qaldanay, adna waa qaldan tahay. Iskaga tag meesha waryaa. Ummadda ha lug goyn, iskaga tag meesha. Waxna cid ku dooranaysa male. Reer Caafad Mareexaan baa wato keenaya. Wallahi waan qof Mareexaan ku dooranayn, wallahi usu qof Mareexaan ku dooranayn, wallahi usu qof Mareexaan ku rabin, wallahi usu ku rabin, billahi usu ku rabin. Baal dhintay baa tahay. Qofaan qabiilkiisa aan waxba u tari karin, qabiilkiisa cashan karin, annagu ma doonayno. Ummadda soo dhaaf.
Kuwa kale isceyrsana, isceyrsada xaqa isku keendaray iswasa adinka idiin taallaa, wax shaqoon ku leenahay ma lahan. Annagu dadka waxaan leeyahay, midda u dambaysaan rabaa inaan idiin sheego, war dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ee guusha ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku dirsata keenay, ay maanta ku dirsata keenow, dagaalkii xabadda ninkuma aado. Warma Soomaaliga maanta nool ee inta soo baxay yidhaahdo Mareexaan baan weerarayaa, kaasi ma garanaya aniga. Ninka Soomaaliga awooddaa leh ee Mareexaan oo isku duuban baan weerarayaa, ninkaasi waa nin kalfantiisa hore u soo qaatay. Nin ku dhaca dunida ma jirto, nin samayn karana ma jirto. Laakiin markii Farataag 15 milyan loo soo dhiibo oo dagaalka qabow waa lagaga adkaan karaa. Fadaradaas, fakinkaas, garacaas iyo waxa la halmaala iska saara, kaa iska saara. Lacagaa laynkula dagaalami doonaa, lacagaa lasoo fangarayn doonaa, kuwa dariskiina lacaga qaadan doona, samayn doona. Waayo guushan aad gaarteen waa guul taariikhi ah. In wixii Xasan labada sana soo abaabula, dalaan xoreeyey, meelaan qabtay, mase gawaayaan galay, intaan waxeeyey, macawisleeyaan sameeyey, Al-Shabaabaan la diriiray, qanaqabateen hubaan qaaday, dayntiyaan cafiyey, wix intaa uu ku hayey, wuxuu intaa ku hayey, hal bacaad lagu lisay, hal habaa'an mansuuran baad ka dhigteen. Ninkii dhan madaxweynaha marba safaarad baa u yeerayso oo su'aalo weydiinayso. Ninkii intaa ahaa marba safaarad baa su'aal weydiinayso. Waa qofay u dhammaatay, waa qof dhintay. Wiilashii mooryaantaad wadatay tuugta ahaa ee hubka sharci darrada tahriibinaya inoo keen, keen maxkamadda soo saar. Hadalkan Qoorqoor uu iska soo qoraya maahan, adoo asaga ka yimid maaha, waa hadal ay safaaradda Maraykanka ku soo tiri. Dalaan xoreeyey, masegawaayaan galay, intaan galay, Cows Weynaan ka diriray, masaajidka Caliguduudaan tegey, intaan waray, Jawharaan tegey, dalka xoreeyaa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waxay noqotay habaa'an mantuuran baad ka dhigteen. Tuug burcad ah oo hubka kala gudbiyo oo hubka tahriibiyo ku soo baxay ninkii. Yaa ka dhigay? Ilaahay baa ka dhigay baan. Tuug hubka, tuug hubka safriyuu noqday ninkii burcada. Yaa ka dhigay? Annagaa ka dhignay, Ilaahay baa ka dhigay. Ilan wax dulliya marka horeba ahaado. War waxaa la rabaa caqliyaddu inay shaqayso. Dal xoreeye, hebelow, dumar gadow, maanta waxaad noqota dibir baan ku dhufannay. Dumar gadkii dibir baan ku dhufannay maanta, waa la dhacnay, dibir baan la dhacnay maanta, bannaanka ku soo ridnay. War kuwii kalena Ilaahay baa fashilay calooshiisa. Ilaahay ogaa Liibaan Shuruq inuu cadow yahay, isnaybaradaan noo soo gatay, inuu ummadda ku laayal rabay, Soomaali ku laayal rabay, Mareexaan ku laayal rabay, Leelkase ku laayal rabay, Salebaanka naftooda kula dirira uu rabay. Ilaahay baa fashiliyey calooshiisa. Maanta xitaa sharciyadda adduunka inuu duurkaa galo argagixisada u gala maaha, ma joogi karo, ma saddex joogi dadka dhammaantood waa la baadigoobaya, waa la raadinayaa. Xasan su'aalaha ku socdo, ninkii madaxweynaha sheeganayey ee xafiiska madaxweynaha fadhiyey, rucbi iyo walwal baa Alla ku abuuray, rucbi iyo walwal baa Alla ku abuuray. Marba safaabar baa umaanayso bay leedahay, waa inaad caddaysaa waxaan wax kaa ninkas ka lahaa. Keen, keen, waad keenaysaa, keen, keen baa lagu hayaa. War miyada dad ahayn marka? War waxaasoo guulaad gaarteen. Dadka waxaan leenahay xaduud hala xiro, dadka magaalooyinka soo gelaya, caawada dhulkaa soo gelaya hala qabqabto, dadka hala celiyo, midda mataqaanaa baaritaan hala sameeyo, dhaqdhaqaaqa dadka ha lala socdo, wasaqaa Farataag iyo wax watana halaska soo cayso. Dadkuna waxaan leeyahay midnimadiina tala guud sameeya insha Allahu, isuna imaada. Wixii mooryaan ahaa ee Sadiq John lahaa, ee Saabir Nuur Suuriye lahaa, ee Odowaa lahaa, ee Liibaan Shuruq lahaa, waa la raadinayaa maanta, meel ay ka baxayaan male. Macali sanbalowshahooda ku dar, sanbalowshaha sawiraha firi Farataag in sanbalowsha ka liitaan ku sheega dhegeyso. Sanbalowsha waa calooshu shaqaysta, haddana qabiili waaye, xawaadlinimadiis kama gorgortamo, looma adeegsan karo. Xasan baa u diray Xawaadle inuu Xawaadlo weeraro. Wuxuu ku yidhi: "Xawaadlow, meeshiinana jooga, anigu waan iska hadlaya, dhegaysta bis." Cali Jaytana ku daba fayla, Cali Jaytana ku daba fayla. Warka makhnuud wey kani qof dhintay wey, kani qof uray wey, kani qof caadi ah ma aha. Ilmaadana firi, wallahi inaan ban idiin sheegin.
Cali Jeyte wuxuu inta u tagay wuxuu yidhi, waxaan idaacadda ka leeyahay rumaysana Xawaadlow berga, waxaan idaacadda ka leeyahay ha rumaysanina berga, ha rumaysanina. Haye, anugu ninkaasaan qancinaha qawda si waxna u qabanaan leeyahay, ninkaasaan qancinahaae, adinku waxaa laydinka rabaa hawsha bartiina ka haysta, Hiiraan Statekiina haysta. Faritaag intaa ma samayn karaa? Qabiilkiisa ma la shiri karaa? Qofta ka horan wey, qof aan qof caadi ahayn baad ka hadlaysaan. War waxaan leenahay Ilaahayna ha loo dhowaado, saliiddana ha.